Jawaaba comments kusoo qora intaana su-aasha laga jawaabin. Hadda saaxiibadan way afkaartooday dhiibteen xoogaa, mid baa soo dhaweeyey, laakiin jawaabta saxda ah ma aha. Soo qora. Horta naftaada marka lagu yiraahdo maxaa ugu abaalgudi lahayd maanta, dee waxaa u baahan tahay waa cilmi, si hadhow berri ka maalin aad dadka asaagaya aad iskaga celisid, aad xaqaaga ugu dhacsatid. Waxaa u baahan tahay inaad wax bartid naftaada. Easy, waxbarashay kaa rabtaa. Ninka ajiiba baa soo dhaweeyey oo yidhi wax akhris buu yidhi, bugaag inaa akhriyo. Laakiin sida caadiga ah naftaada waxay kaa rabtaa inaad wax bartid, inaad diinta bartid, inaad aqoonta maadiga aa bartid, labadaba, si hadhow beri ka maalin aad naftaada meel uga soo saarto oo dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada aad anfacdid oo aad wax ku celisid.
Wax ma ku weydiin karaa?
Ha.
Niyo dhalinyarana daawanaysa iyo gabdhihii wiilal, laakiin waxaan rabaa inaan fariin ahaan u dirno, adiga aan tusaale kaa dhigto, okay?
Haye.
Niyo, marka qofka dhalinyarada markuu wadankii joogo, waxaa laga yaabaa inuu waxbarasho jeclayn ama iskuulka uga gambiyo ama jaamacadda uga gambiyo, waxaa laga yaabaa. Laakiin wadanka markuu kasoo tago oo wadamada oo kaleeto uu soo galo, wuxuu arkayaa cunug 4 sano jirkiisii lagu soo bilaabay iskuul, 3 sano jirkiisii wadamada qaar, ilaa iyo 25 sano, 26 sano waxbarasho lagu soo dadaalayo ayay isku meel soo galayaan. Marka cunugan waxaa laga yaabaa shaqo qualifier inuu ka shaqeeyaa laga yaabaa oo weyn inuu ka shaqeeyo. Qofkii kaleeto oo waxaa laga yaabaa wax soo baran inuu xamaali noqdo. Okay, marka tusaale ahaan waxa ugu horeeya qof markuu ama qurbo yimaado ama wadan uu tago ama meel uu tago, waxyaalaha ugu badan oo uu dareemo oo uu ka shalaayo yaraantiisi, maxaad wax u soo baran weyda oo kaleeto uu isdhaho, maxay kugu noqotay intaa qurbaha soo gashay? Maxay ahayd wixii kugu darnaa aad isdhahday wadanka markaad joogto inaa waxaa samaysaa fiicnaan lahayd, qurbaha markaa imaadana aad isdhihi lahayd? Su-aashaas adi ahaan adoo uga faa'iideynaya.
Maanay igu socotaa?
May, uga faa'iideey. Macnaha adig waxaad la kulantay dee dadka ku ag nooshahay, dadkii aad dhalinyarada waa qaar badanaa kula qaba ee maskaxdooda ka dhex guuxaysa su-aashan. Annaga maadaamaan kor joogno, annaga uga jawaabayno. Marka adaa dadkii ka socda dhinacooda.
Su-aasha markay igu soo celi.
Macnaha markuu qofka wadanka joogo,
Ha, wadankii hooyo,
waxaa laga yaabaa waxbarasho diid inuu yahay ama uu ka carcararo. Markuu kasoo baxo, waxa ugu horeeya uu tabayo maxay tahay oo uu dareemayo, macnaha markuu uu qurbaha yimaado?
Qof yaraantiisii waxbarashada diidi jiray, kadib qurbaha soo galay, wixii uu dareemi lahaa ama tabi lahaa.
Ama tabi lahaa oo ugu horeeya, af hadday tahay, luqad hadday tahay, anything, wax walba.
Niyow, horta midaa kuu sheegayaa, su'aal, horta su-aal qurux badan bay weydiisay. Niyow, qofku markuu wadankii joogo oo familkiisa la joogo oo ehelkiisa la joogo oo lacagtii laga bixinayo oo cuntadii loo diyaarinayo oo dharkii loo dhaqayo, wax walba dhinaca maaliyadda iyo dhinac kasta oo laga dhisayo, qofka uu weliba yaryahay, gacanta lagu hayo, waalidkii ku hoos nool yahay, fursad ayuu haystaa. Fursadda waxaa dareemi karaa qof maanta aanan waalid haysan, meelu seexdo aan haysan, qof waxbarashada ka bixiya aan haysan, qof aan maanta yacni dee ehel xataa baana aan haysan, qof xataa ehel maanta aradbax siiya aan haysan baa dareemi kara. Aniga fikir ahaanteyda waxaan dhihi lahaa qof dhalinyaro ah oo wadankii jooga oo caafimaadkiisa haysta oo waalidkii ku hoos nool oo wax walba isku dul saaran yihiin, waxaan dhihi lahaa inuu waxbarashadiisa ku dadaalo ilaa heerka ay waalidkiisa la rabaan, inuu uu mataqaanaa yacni dee uu aada u dadaalo, hore u socdo. Maalinkuu isdhaho dee waxbarashadii waa dhamaystay, uu shaqo tago, sidii markii hore wax loo soo barayna inuu waxbarashadii uu dee markaas dee dib ugu celiyo familkiisii iyo dadkiisii.
Uu u shaqeeyo. Laakiin haddii uu qofkaas intuu fursaddaa ka faa'iideysan waayo, uu soo cararo, qurbe imaado, qofkaas waxaa la fudud inuu magaalka galo oo beerta galo, because qofkaas qof waxa waaye aada u yar, aqoonna ma laha uu isku celiyo, ehelna ma haysto celiya. Hadduu hal mar dhaqaaqona ma soo laabanayo qofkaas, bye bye, hogaanka u go-aya. Markaan waxaan dhihi lahaa fursaddaa qofka ha ka faa'iidaysto. Weliba dhalinyarada yaryar baan sheegayaa, teenage-ka, fursadda ha ka faa'iidaystaan.
Aa mahadsantahay, aada mahadsantahay. Aleen mise adaana weydiinaya markaa ma ku soconnaa mise adaana weydiinaya markeen?
May, ku soco, waa caadi.
Okay, macnaha Rashka ahaan waxa ugu badan aad dhihi lahayd maanta dadka Soomaaliyeed, war anigoo Rashkaa waa dhibsada iga daay, maxay ahaan lahayd oo adi aad jeclaan lahayd?
Niyow, anigoo Rashka ah, inaan dadka Soomaaliyeed inaan hor fadhiisto aan waxaasaan dhibsaday, oo xataa aan ku fikiro maskaxdayda, xataa boos yar aan uga baneeyo, niyahow ma arkin. Hadeerna dad Soomaaliyeed oo walaalahaya inaan dhibsado lagama yaabo, sababtoo ah anigu dadka dhammaan waan jeclahay. Qofka wanaagsan waan jeclahay, qofka xun xataa waa jeclahay, sababtoo ah bini aadanka dabeecadahooda isku mid maaha. Waa inaa fahmi kartaa caqliyadda bini aadanka inaysan isku mid ahayn. Qof walba si gaar ayaa loo abuuray. Qof kasta waa inaa ixtiraami kartaa. Ixtiraamka uu qofku kaa mudan yahay iyo qofka booska uu kaa joogo, labadaba adiga ayaa qiyaasi karaa. Laakiin si guud haddaad tiraahdo qofkan baa saa igu sameeyey ama qofkan baa waxaa ka tabanaya ama bulshada Soomaaliyeed ayaan waxaa ka tabanaya, qalad bay kugu tahay. So aniga marka hadalkayga aan soo gunaanado oo aan soo gaabiyo, dadka hadalka badan ma ahi, waa soo gaabiya.
Waxaa dhibsata marka.
Anuu wax aan bulshada Soomaaliyeed aan ka tabanayo oo aan dhahayo maanta iga daaya ma jirto.
Okay, wax aad ku aragtid marka xagga cuntada noqoto?
Anuu reero cunto maahi, 20 kiilo ahay aniga dhan baa lafa lafa ah, wixii iga soo horbaxaa cunaa. Waa kaas.
Wax cuntada maba jeclidba.
Maxaa anigii baaba lafa lafa ah, wejigayga ma aragtid miyaa? Weji laf dhahaan dadku.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Rashka, personal.
Yaa haye.
Marka macnaha waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah oo fursad haysta, Yurub jooga, waad shaqaysataa, waa ku arkay, qof oo caana tahay, qof caafimaadkiisu aad u fiican yahay baad tahay. Ma jeclaan lahayd waxbarashadaada inaad sii wadatid oo ilaa heer ka gaadhid si aad
Haa, waa jeclahay waxbarashada, aad baa u jeclahay waxbarashada, lagama koro, waa wax aada u qurux badan, waa jeclahay saaid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida caadiga ah.
Hadalka waxaan kuu idhi, macnaha fursadaha ii muuqda, ma ogtahay, maadaama aad nin dhalinyaraa tahay, Yurub joogtid, adoo shaqaynayaba xataa gelin wax baran kartaa. Waxa wax badan bay kaa caawin kartaa maadaama ya.
Waqti waxaa jirtay aan dhinacna 7 saac baa kasoo shaqayn jiray, dhinacna 5 saac baa galaas geli jiray. Dad baa markii weydiin jiray waxay dhihi jireen, "Sidee ku awoodeysaa? Awoodda xagee ka keentay? Bini aadan baa tahay." Saan waxaan dhahaa, waa dhoola caddeyn jiray. Waxaan dhihi jiray, "Idinka wax ma fahmi kartaan. Ya qof caadiya baa ii malaynaysaan oo normal ah baa ii malaynaysaana, iga dhaca," baa dhihi jiray. Because waxay arkaan anoo fiiri inta u dhexaysa maaragtay shaqada iyo iskuulka inta u dhexaysa baa intaan wax ku karsado oo aan ku qubaysto oo aan ku tukado baan boodi jiray. Maalintii ugu darnayd nolosheeda waxay ahayd maalintaan jaranjaro ka siibtay anoo iskuulka cararaya intaan shaqo ka soo baxay. Baraf baa daaya moogtay, kabaneegana waa qabay, kabaneegaa iska soo qaatay xilli barafa waalidayda. Markaasaan anoo train metroga sii galaya baa siibtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku yidhi tareenkiina waa iga dhaqaaqay. Hal mar baan halkaa maarata dhabarkaa waxaan ku dhufsaday jaranjarada maarata qeybta kore baan waxaan ku dhufsan lahaa madaxa jeegada. Ilaahay amarkii boorsaan watay, boorsadii baa madaxa ku dhufsaday, ka waran.
Waa halis waaye.
Haa, anigana waxaan ahay dadka fudfudud oo mataqaanaa orodka badanoo waxaan jeclahay dhinac inaan ka shaqaysto, dhinac inaan wax ka barto. Yacni dadka oo caajisloowayaasha ma ahi, laysi ma ahi.
Oh, maasha Allah. Marka.
Dhowr mar waxaan dhegeystay adoo dhalinyaro la sheekeysanayo. Niyo, aad waxaa u dhibsataa in oo macnaha ay si personal kugu mashquulaan dhalinyarada. Aad ayagana waxay jecel yihiin mar walba inay personal kugu mashquulaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo activity-ga marka inaad shaqaysato oo waqti time management aa leedahay kaleba, waqtiyadaada oo ku xisaabsan, waqti hurdo, waqti shaqo, waqti waxyaalo kale aad ku qabsataa. Ma jiraa waqti oo aad samaysid gym oo kaleeto iyo ama sport oo kale iyo aad samaysato, ma jiraa, ama entertainment kaleeto aad samaysato marka ay ka baxsan tahay social media, aad ka baxdo oo kaleeto ama aad ka maqan tahay oo kale waqtiyadaada badan?
Aniga markii horeba ciyaal sports baan ahaa, ciyaal kubad ba ahaa, mar dhexdaasa ciyaal bir ba ahaa, gymkaa qaadi jiray, dadka oo gymka qaadaba ahaa, 80 kiila ahaa iyo ka badan. Hadda sanadkii hadda laga soo gudbiyey baan iska xiray, xaalad jirta awgeed baa isaga xiray gymkii, laakiin hadda fit baan ahay, dib baan ugu laabanayaa mar dhow, 80-kii kiilaa ku laabanayaa sida caadiga. Wejigan lafta ah wuu baaba'ayaa, caata caatadani waxa weye dhammaanaysaa. Midda kale, sheeka idiin hayaa, habeen dhexdaas anuu meel halkaas wareegaya, qolaa iga carartay, wejigayga laftaa bay ka carareen, cirfiid bay ii moodeen, cirfiid. Marka insha Allah isbedel baa imaanaya, 80-ka kiilana waa ku noqonaya sida caadiga.
No, maasha Allah, dad badana ka buuranta horta oo kuwan baleenaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka
Wallahi hadda haddaa sawiradeeda xagga soo saaro, maaragtay, kulligiin waa yaabaysaan. Waxaa ninkan miyaa Rashka ah, ninkan miyaa Rashka ah baa leedahay. Dheeman waa ku salaamaya, xaajiyo, xaajiyo waa ku salaamaya.
Maasha Allah, soo dhawo.
Ah, xaajiyadda waa salaamaynaa.
Aadaan u salaamaya, my brother.
Waa u taaganahay.
No, Marka waxaan rabaa Rashka inaan ku weydiiyo.
Waa taaganahay.
Ah, xaajiyo.
Waa u taaganaa, soo dhawo, soo dhawo, welcome.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Xaajiyo, gacmuhu waa qalfoof, qalbigaa kaa salaamaya, ku soco.
No, wacyigelintii ugu fiicnaad aad qof siisa maxay ahayd?
Aniga?
Ah, adiga qof aad wacyigelisay waxa ugu fiicnaa oo kula talisa maxay ahayd?
New, sida caadiga midaa kuu sheegaya, aniga horta, aniga weligay qof ilama talin, anaa dad kala talin jiray. Xataa waqti waxaa jirtay marka arko qofka isagoo emotional ah oo xaalad nafsiya haysato, waa iskala talin jiray. Ila bal fiiri waaladeeda, waa la talin jiray. Qofka talada aan siiyona, wallaahi taladaas waxay noqon jirtay tala macquula. Qofkii waxaa arkaysaa shalay murugsanaa, maanta faraxsan. Talooyinka aad baan u jeclaa inaan bixiyo, still waa bixiyaa. Inkastoo hadda aan jeclaa inaan gaabsado oo hadalkayga uusan badnayn, laakiin waagii hore yaraanteydii dadka waxaan ahaa talooyinka bixiya. Qofka xataa waa iskala doonan jiray, isagoo xataa aan dhihin ila tali, because waa dareemi jiray dadka. Anu waxaan ahay dadka dareema baa ahayo, yacni qofka isagoo emotional ah, indhihiisa iyo wejigiisa waxaan ka akhrisanayaa qofka inuu talo u baahan yahay ama xaalad ay haysato. Qofka markaan la hadlo, aan la sheekeystona, waxaa laga yaabaa inuu xaaladiisii dee uu iisoo wada matago, kadibna talaan siin jiray. Talada aan siiyona, wallaahi bilaahi been kuuma sheegaye, qofka horey buu ugu socon jiray, qof guulaysta buu ahaan jiray. Weligay ma arkin inta aan noolaa qof aan la taliyey oo guuldaraystay, wallahi weligay ma arkin.
Maasha Allah, takbiir, Allahu akbar.
Ah, for my life, wallahi.
Okay, su-aashaas waxaa ku weydiiyey
Anigu fiiri, aniga laakiin fiiri, markii aniga nafsadeyda noqoto, sug.
Fiiri.
Markii aniga nafsadeyda noqoto lama talin jirin.
Neo, marka
Anoo talada gacanta ku haysta baana la talin jirin, lama talin jirin.
su-aashaas Waxaa ku weydiiya kuu sheega.
Laakiin waagii dambe waa tashadaa, haye.
Neo, horta waxaa u baahna inaad noo sheegtay.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa dhalinyaro badan oo waxaa jirto qurbaha joogto.
Haye.
America, Australia, North America iyo Europe iyo meel walba, Asia, Africa, qurbahaas dhan joogtaa jirto oo iskaabulo ku ah.
Haye.
Raggaasi iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa oo gobta ahaa joogo. Okay?
Haye. Haye.
No, inta guurka waa laga wada boqoya, Rashko. Marka taladaada loo baahan yahay. Marka waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay talada ugu fiican ee dhalinyarada iskaabulada ah aad siin lahayd caawa maxaa waaye oo guurka u leeyahay?
Sida.
Horta inta habeen u tahay habeen wanaagsan, annaga maalin bay noo tahay. Inta dee Yurub ku noolna maalin wanaagsan, subax wanaagsan baan leeyahay, barqo wanaagsan. Niyo, horta waa su-aal qurux badan. Niyo, sida caadiga ah midaa kuu sheegayaa. Horta guurka, niyo, waa nasteexo. Guurka way kuu kala kacaysaa. Guurka Ilaahay wuxuu leeyahay, Suuratu Dalaaq baa kusoo degtay. Labadii qof oo wax la-aan isku guursata, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu fadligiisa qani uga dhigayo. Xataa qofku meelsan uusan ka filanayn inuu Ilaahay makhraj uga furayo. Sida caadiga ah, inaa cabsatid oo aa baqdid waxaa ka qurux badan inaa istuurtid. Aslan guurku waa god madow aa gacanta gelinayso, laakiin wixii kaaga soo baxaya ma ogid. Laakiin istuur, bismillah dheh, tawakaltu cala Allah dheh. Haddii aad doonayso inaad guursato, guurku lacag iyo hanti kaagama baahna ee guurku wuxuu kaaga baahan yahay geesinimo iyo inaad bareertid. Adoo shilin haysan baa waxaa laga yaabaa in mataqaanaa dadka ehelkaaga ay ku tamantaabiyaan, ay barnaamijka kaala shaqeeyaan, ku aqalgeliyaan. Taasna waxay kaga imaanaysaa xag Ilaah. Ilaahay baa kuu soo diraya. Guurku marka cabsi maaha. At least xataa fiiri guurka, eeg, waa ku degaysaa, way kuu kala kacaysaa. Ani hadda su-aashii hore ay weydiinaysay oo ahayd social mediaha markii hore aa ku jirtay iyo hadda maxaa iska kaa bedelay, waxaa la rabay inay weydiiso taa bedelkeeda: markii hore aa singleka ahayd iyo hadda marka adoo xaasla ah maxaa iska kaa bedelay? Su-aashaasan kaaga jawaabi lahaa, because hadda markii aan xaasilo noqday wax weyn baa iska kii bedelay.
Masha Allah, wallahi.
Guurka marka aad guursato way kuu kala kacaysaa.
Maasha Allah.
Ah, wallahi, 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 fiiri, weli lamaba arkinba laba qof oo isguursatay oo noloshu aanu kala kicin, maba jirtoba, wallahi, wallahi.
Okay, no, waxa kale aan ku weydiinaya waxay tahay in aad u wanaagsan hataa tala fiicanna waa gudbisay, way ku dhegeysanayaan wiilal.
Ah, maya, haddaa single tahay, fiiri.
sharaf leh. Wiilal iyo gabdho sharaf lan
Mid baa kuu sheegay, mid baan rabaa inaan dadka u sheego. Middaa u sheegay waxa waaye, weligaa ha ku xisaabtamin qofka aa muddada dheer aa la sheekaysanayso oo habeen walba aa waqtiga ku bixinayso oo habeen walba aa isdagaalaysaan. Sidoo kale ha ku tashanin sanad walba qofka aa isbaranaysaan iyo wejigan cusub aa baranayso, ha ku tashanin. Ee adiga waxaa ku tashataa qofka aa hal maalin ama hal habeen intaa wada fadhiisataan, aad isla meeshaas aa go-aan aa ku wada gaartaan inaa intaa gacmaha isqabsataan aa isguursataan. Qofkaa ku tasho, qofkaasaa nolosha saxda ah kula geli kara oo riyadaada kuu rumayn kara. Haddaa rag tahay iyo haddii aad dumar tahayba, taladaa qaado. Ha ku tashanin qof aad